Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuska qudaar iska ciyaar ciyaara oo agteenna iska taalla oo iska basiida oo aan macno badan lahayn oo aan faa'iido caafimaad lahayn oo aan waxtar weyn lahayn baynu haysanaa. Laakiin haddii aad ogaan lahayd waxa ku dhex jira, waxaad ka dhigan lahayd diamond aad ilaaliso oo meel gooniya aad dhigato oo gurada aad dhigato. Muusku waxa uu leeyahay macdan qaaliya oo la yidhaahdo potassium. Macdantaasi sida ay precious u tahay ee ay u qiimo badan tahay ee ay u qaalisan tahay, haddii aad ogaan lahayd, maskaxdaada weelayn iyo raadayn ayay ku abuuri lahayd, meel gooniyana waad dhigan lahayd muuska. Arrinta koowaad, muusku wuxuu aada qani ugu yahay macdanta cajiibka ah ee layahay potassium. Macdantaasi waxay door muhiima ka qaadataa afar meelood oo jidhkeena muhiim u ah. Arrinta koowaad waa wadnaha. Macdantaasi marka ay yaraato ama ay daciifto, ay gasho stageka layahay potassium deficiencies, wadnaha garaaciisu waa uu khalkhalaa ama abnormality wax la ydhaha ayaa dhaca, khalkhal iyo inuu sidii caadiga ahayd ka tago oo qaab aan caadi ahayn taga ayaa garaaca wadnuhu inuu aada isku badbedelo, kusoo boodo, marba laba kacleeyo oo aad aada wadnahaagii aad dhibaata ay kaala kulanto. Laakiin macdantaa markaad muuska aad ka hesho ee muus fiican aad cunto, wadnahaaga garaaciisu wuu kuu saxmayaa, caafimaadka wadnahaagana way ku ilaalinaysaa. Arrinta kale, waxay macdantaasi ay jidhkeena u faa'iideysaa in ay murqaheenna ay awoodeyso, murqaheenna inay tamar iyo awood u yeesho. Waxa kale oo macdantani ay ka hortagtaa inaynu paralyzed noqono, yacnihii in qofka jidhka qeyb ka midi ama murqaha ama lugaha ama gamcaha meel ka midi ay shaqayn weydaba oo ay soo ururto. Qofkaas waa qof paralyze ahoo qeyb ka mida lugtiisii baan shaqaynayn. Taana way ka hortagtaa oo waxa ay caawisaa cartilageka iyo muscleka jidhkeenna ayay caawisaa, oo waxay ka hortagtaa in meel lugteenni ama gacanteenni ay shaqayn weydo oo aynu paralyze noqono ayay inaga qabataa ama inaga difaacdaa. Saddexdaa faa'iido waa saddexda commonka. Way jirtaa dhinaca digestive systemka jidhkeenna inay u fiicanta. Qaabab kale oo jidhka ay u saamayso oo fara badan baa jira, laakiin intaasi waa inta commonka. Arrinta labaad ee muuska laga helo waa maado la yidhaahdo melanin. Maadadani waxa ay ku jirtaa muuska, gaar ahaan diirkiisa. Waxa ay ka qayb qaadataa pigmentationka iyo colorka maqaarkeena. Waxay ka dhigtaa mid bright ah oo dhalaalaya maqaarka ama dubka sare ee jidhkeena. Qofku haddii uu muuska marsado subaxii, diirkiisa haddii uu marsado oo wejiga iyo gamcaha aad mariso, wuxuu noqonayaa mid widhwidh iyo dhalaal aad ku arkayso. Sababta uu sidaa u noqdayna waxaa ku jirta maadadan la yidhaahdo melanin ayaa ku jirta. Markaas haweenkan inta badan waxyaabaha cosmeticska ee lacagta badani ku baxdo, ee chemicalska, ee side effectiga leh, ee harmfulka isku wareerinaya, waxa uga fiican inay muuska diirkiisa iska isticmaalaan, kadibna biyo iska ka maydhaan. Way dhalaalayaan, shiny bay samaynayaan, brighten bay samaynayaan, way wirwidhayaan oo midabkoodu wuxuu noqonayaa midabka ay dee yihiin ayaa dhalaalaya. Haddii madow ahaana madow qurux badan bay noqonayaan, hadday casaan iyo guduud ahaayeenna way qurux badnaanayaan, haddii midabka bulshadeen iyo Soomaalidu u badan tahay ay ahaayeenna way sii qurux badnaanayaan. Markaas muuska maadadaasina way ku jirtaa layahaa melanin ee maqaarkeena saa u qurxisa, saa u dhalaalisa. Arrinta ugu dambaysa muuska laga helaa waa vitamin C oo aad ogtihiin muhiimadda uu leeyahay jidhkeenna uu leeyahay. Vitamin C waxa uu ka qayb qaataa inuu ilaaliyo unugyada jidhkeena iyo inuu caafimaadkooda dhowro intaba. Waxa uu ilaaliyaa caafimaadka lafaha, waxaa kaloo ilaaliyaa caafimaadka maqaarka ama dubka sare, waxaa kaloo ilaaliyaa caafimaadka cartilageka, waxaa la yidhahaa macarjawaha. Faytamiinka muhiimadda inoo leh ayaa sidoo kale waxaa laga helaa muuska. Saddexdaa faa'iide ee waaweyn ayuu muusku leeyahay. Sababtaas ayaa uu noqday muusku qudaarta ugu qiimaha badan ama qudaarta ugu fiican inuu ka mid yahay.
Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.